Dad rayid ah ayaa lagu dilay duqeyn dhanka cirka ah oo ka dhacday magaalo ku taalla galbeedka dalka Itoobiya oo qiyaastii 50 kiiloomitir dhanka galbeed kaga xigta caasimadda Itoobiya, Addis Ababa, sida ay ilo wareedyo u sheegeen warbaahinta. Dadka deegaanka ayaa sheegay in duqeynta ay maalintii Arbacadii ahayd ee lasoo dhaafay ka dhacday magaalo ay maamulaan dagaalyahanada Oromada, maalmo uun kadib markii ay dagaal la galeen ciidamada ammaanka ee dalka Itoobiya. Qof ka mid ah dadka deegaanka oo magaciisa qariya ayaa warbaahinta u sheegay in dowladdu ay bartilmaameedsanayso kooxdaasi, balse dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ay u badan yihiin dad rayid ah. Qof kale oo isna ka gaabsaday magaciisa ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in tirada dadka rayidka ah ee ku dhintay duqeyntaasi ay gaarayaan ilaa iyo 20 qof. Waxa uu sheegay in ku dhowaad 7 ilaa 8 qof isla markiiba ay dhinteen, halka 13 kale la dhigay isbitaal oo ay halkaasi ugu geeriyoodeen dhaawacyadii soo gaaray.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.